Iyadoo Somaliland ba maanta si weyn looga dareeray munaasabadda Ciidul Fidri, ayaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana labada ragcadood ee tukashada waajibaadka salaada ciidda lagu oogay barxadda dooxa weyn ee magaalada Oodweyne, waxaana bulshada kala soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, culimada waaweyn ee magaalada Oodweyne, kuwaasoo dhammaantoodba ka hadlay munaasabadda Ciidul Fidri.
Salaada keli ah ee shareecadu ina fartay in maca dumarka kuwa aan tukanayn la soo saara waa salaada ciidda. Waxa la yidhi dumarku ha ku tukadaan guryahooda, waxa uga khayr badan masaajidka inay ku tukadaan gurigooda. Laakiin ciidda waxa la yidhi kunaa nukhriju alcawaatiq wa dawaati alkhuduur, ayay saxaabiyadda tidhi.
Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa camalkooda aqbalo haynaga dhigo. Waxaynu aad iyo aad hambaliyo iyo duco ugu diraynaa caalamulislaami, muslimiinta maanta ciidaysa.
Acmaasha faraha badan way inoo socotaa, faradkaana ugu khayr badan iyo shantii salaadood iyo ramadaankiiyo wixii la mid ah. Acmaashii ha la kordhiyo, ha la joogteeyo, halka ayaa lagu xidhin.
Waxaan leeyahay dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cirka qaba khayr qaba Ilaahay naga siiyo, wixii xanuunsanayna Ilaahay caafiyo. Dad badan baa soo codsaday duco, Ilaahay caafiyo.
Waxaan soo soonnay bishii Ramadaan ee 30-ka ahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu inaga aqbalo acmaashii aynu soo samaynay ee soonka lahayd, ee salaada lahayd, ee tahajudka lahayd, ee taraawiixda lahayd, ee sadaqada lahayd, dhammaan acmaashii khayrka lahayd ayaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga aqbalo. Guusha weyn ee Ilaahaynu ka rajaynayna waa aqbalaad, inuu camalkeenni inaga aqbalo, waayo waxa aynu dadaalkaa u samaynayna waa aqbalaad weeye. Adigoo dadaalay haddii aan lagaa aqbalin wixii aad ku dadaashay, Ilaahay nagama yeelee, waa khasaare. Markaad dadaasho dadaalkaaga Ilaahay kaa aqbalana waa nimco. Ilahay waxaan ka baryaynaa acmaashiinu Allah inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Allah waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in uu inugu sugo wanaagga aynu ku jirray ee bisha Ramadaan aynu ku jirray ee khayrka lahaa, inu Alla inagu sugo oo aynaan noqon kuwii halkaa ku joojiya ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu raxmaddiisa inoo shubo, oo baahida koowaad ee maanta aynu qabnaa waa roob. Ilaahay waanu oomanahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duunyadii iyo dhulkii iyo dadkii iyo waa cid kasta waa ooman tahay. Ilaahu na soo waraabi, Ilaahu na soo waraabi, Ilaahu subxaanahu wa tacaala na soo waraabi. Ilaahu roob barakaysan oo qof walba iyo deegaan walba iyo reer walba halkiisa ku gaadho barakaysan Ilaahu na sii. Ilaahu mid aanu ku bogsano oo aanu abaari kaga bogsano na sii. Cid kasta oo roob u baahan, cid kastaa way u baahan tahay, Ilaahay soo waraabi. Ilaahay waxaynu kaloo weydiisanaynaa caafimaad. Dadku qof bukaa socda iyo qof dhulyaala intaba waa leeyihiin dadkeenna muslimiinta ah iyo dadkeenna deegaanka. Cid kastoo bugta, xanuun yar iyo xanuun weyn, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inu Ilaahay baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad ugu bedelo. Ilaahay qof kasta waxa uu ka cabanayo ee xanuuna ha yaraado ha weynaado, Ilahay caafimaad inoogu bedelo. Ilaahay caafimaad inoogu bedel. Ilaahay baa caafimaadka haya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inaynu inaga yeelo kuwii ku samra xanuunka hayana, kuwii ku sabra Alla inuu inaga yeelo Ilahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu muwaafaqayna siiyo oo kuwii qalbigoodu isu furan yahay ee qalbigoodu caafimaad qabo Alla inuu inaga yeelan Ilahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahu xiqdiga iyo xumaanta inaga saar. Ilaah waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu wanaag oo dhan ina siiyo, xumaan oo dhanna Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga dulqaado. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu dowladdayna inoo barakeeyo oo maalkeenna inoo barakeeyo oo carruurteenna inoo barakeeyo oo oryaheenna inoo barakeeyo oo Ilaahay innaga isu ka wada barakeeyo inu Ilahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.